Mana bixi kartid, mana soo geli, mana geli meeshanna. Siyaasada aan haddeer inay ka dhammaatay iyo in kale aanan garanayn oo Puntland baa weligeed ka shaqayn jirtay oo ilmo camay wadaan. Khaatumo dadkii kala dagaalami jiray Buuhoodle, Caligarina ma ahayn, Caraale Mahadna ma ahayn, Wacays Aadanna ma ahayn. Niman reer Hagara oo Aadan Hagara oo Puntland ka shidaal qaatay ahayn, oo weliba garaadka Caligari mar walba inay gacanta ku qabtaan jecel. Hadduu gacantooda ka baxo de waxay ku soo istaarayaan kii kale cusbaa. Marka garaadka Caligariguna aad buu u ixtiraamaa reerkaa. Marka waxa nagala dagaalami jiray Buuhoodle ee balaayada nagu kicin jiray Majeerteen bay ahaayeen, waxaana la soo mari jiray reer Xame. Waanada salaamaya.
Caqliga jawaabta ale.
Caqliga soo
Inadeer, ha inadeer, horta waa ku salaamaya horta.
Caqliga.
Shiinow.
Caqliga hadalkale, caqliga.
Inadeero, horta Shiinow, meelo badan baad soo martay ee dagaalkii Laascaanood, garaadadii, balaayo waad rafatay. Ujeedada aynu ka hadlayna waxay tahay garaad loo diiday Buuhoodle oo la yidhi ma soo geli kartid, waayo kuma aaminsanin inaad nin Dhulbahanta ah oo biyuura tahay oo qalbo.
Wiilasha maa u dhiibtid? Waa maxay gabadha wiilasha horboodaysa?
Walaal muudgal, hay caayin aniga. Haddaad caydo waa ku caayaya.
Shiinow, neegna aha ee waa ra'yi.
Aflagaada keenta waa ku aflagaadaynaya wallahi.
Shiinow, waa ra'yi, neegna aha dhan wuxuu yahay.
Waa degayaa, islaan islaan loo waayay waa la kaa qaad, anigu waa degaya.
Muudgal Walaal muudgal, waa kaas.
Uga deg.
Fiiri, waa kaa dabageynaya, hoos ka dhegeyso. Nin fiiri, haddaan iri garaadkan aniga haddaad ii timaado walaal, nabadgelyadayda ayaad waxu dhimaysaa. Ee haddaad pure nin tahay, nin SC ah, lagaama le degaanka, laakiin hadday wax kuu laaban yihiin walaale, ii iman maysidoo waddankayga ma rabo aniga maamul kale in loo hoosaasiyo. Horta waxa la igula dagaalamayaaba gardaro ah. Shiina Taleexina waxaan leeyahay, fiiri Shiino, inaad adigu hadasho horta maba ahayn, wallaahi oo bilaahi inaad juuq tiraahdo walaa kelima inaad tiraahdo may ahayn, waayo garaadkaagiibaa Saax Dheer gurigii qasrigiisa inta loogu yimid ayaad badbaadin Wallaahi ka bixi maayo, kayga sootii la haystay maaha.
Caqliga arrinta garaadka kor uga bax, bilaahi caleyk inaad Wallaahi ka dhaxnay garaadka ka Ma caqli ka daadeeyey.
Waar muudgal waryaa. Wallaahi ka dayn maayo.
Wiilka
Garaadkayga garaad baa gacantaa lagu hayaa oo dad baa gacanta ku haya, mafaan baa.
Saasuu yidhi.
Garaadkayga reer Hagar baa gacanta ku hayo, haddii uu yeeli waayo garaad baa laga dul samaysanaya.
Ha sii dhaaf arrinta Somaliland, laakiin ka daa, kor uga bax.
Walaal, maxaad u celin weyday nin raga haddaad tahay oo qabiiliya oo qabiili dhalay? Walaal, maxaad u badbaadin weyday daaday? Kama jawaabi kartid. Maalintii siyaasigaaga ilaa marqaan weyne la eryayey, miyaadan qabiil jiro ahayn oo nool oo nafi ku jiro? Maxaad u badbaadin weyday siyaasigaaga? Waay maxaad u ilaalin weyday? Miyaadan qabiil ahayn? Anigu ama aan booyad xaara keeno, ama aan biraheeda dhaco, ama aan hoog iyo ba' sameeyo, laakiin tuuladan xun anigu xiniinyahan ku xidhay in aan loo iman karin, Somalilandna iman karin, period. Dadka la soo eriyey guryahooda, laga soo eriyey guryahooda ku badbaadi waayaana way ii iman jireen, waan badbaadin jiray, hooyaanu ahaa.
Reerkay doonaanba ha noqdeen.
Reerkay doonaanba ha noqdaan, wallaahi oo bilaahi dhaka ballaadhu markay rabaan hooyooyinkood iyo naagahooda inay salaamaan Buuhoodlay ku ballansan jireen walaal. Ya baharar samadu markuu rabo naagtiisa inuu wax xig siiyo, wallaahi Buuhoodluu iman jiray, wallahi intuu tigi soo goosto walaje Buuhoodle isugu keenkeen. Haddaad naga xishoon weydaan, waxa weeye runtaa la idiin sheegaya oo wallaahi oo bilaahi habartani dagaalkii 77 bay ku jirtay, taariikh badanna way haysaa, laakiin tolka ma raba inaan ku socdo, garaadadana ma raba inaan ku socdo, laakiin garaadkaaga waxa gurigayga looga eriyey gurigiisiibuu ku nasan waayey. Hadalku halkaasaan soo dhigay. Nin gurigiisii ku nasan kari waayey gurigayga waxba uma yaalaan, halkaasaan soo dhigay.
Bismillah, Ismaaciil Mire waa ku siinaya yarna kaa horeeya oo yar caburay inuu shashada ii garaaca. Arrinta anigu markhaatigeeda un baan rabay inaan furo. Horta milyan la isku khaldin.
Siidaa garad, anigu meel baan wax ka toosin lahaa, haddeer maba joogtid.
Aa Xamse, waa ku salaamaya adigana. Niyow, arrintaasi waxaa halkaasoo dhan hadalkaa geeyey kelmadaan idhi run sheeg oo bila sheeg.
Horta midyaan la isku khaldan waa kow. Xilligii horta laba mid halaysla taariikhda ha laysla aado. Waan jeclaan lahaa fiidiyowga taariikhdiisa in la ii eego. Xilliga Laas Widhwidh laysku dilay ee Somaliland ku dagaalamaysay, Xagla Toosiyey madaxweyne SSC buu ahaa, hogaamiye SSC buu ahaa. Xilliga Caraweyn Barkad iyo Caligeri isku haysteenna 2012-kii bay ahayd. Farqi intee lagu dhexeeya marka? Waa tobankii 2 sano ka bacdi. Markaa Widhwidh aniga way xoreysan tahay, cidna doori ma joogo, dhintay oo dhaawacmay. Markaa Somaliland meesha ma joogto, waa kow. Tan kale, marka Saax Dheer la qabsanayo iyo marka la odhanayo garaadada Buuhoodle ka jooga, iyana waa kala taariikh. Xilliga Saax Dheer la qabsaday waa 2014-kii. Xilliga garajaan labada garajaan la odhanayo Buuhood lama imaan kartaan iyo Muujim iyo ka dhaxa waxay ahayd kala garanaaye, waa 17-kii ana waa 16-kii. Taariikhdaasi way iga khaldan tahay, laakiin waan soo sixi doonaa, fiidiyowga saxda waa soo eegi doonaa. Haddaba saaxiib, fiidiyowga WhatsAppka igu soo dir. Taasina waa taa. Haddaba emxid gurguurto.
Waa Aasaaskii Carraweyn weeye, aasaaskii Carraweyn.
Waa 2012-kii. Waaya, taasina waa taa. Cidda tidhi Khaatuma looga dhigayaa saldhig iyo cidda tidhi waxaa looga dhigayaa Somaliland ma aqaan adigu arrintaana waanayna siyaasadeeyay, taana garanaayo. Midda kale dee Carro Weyn meel istaraatiiji ay ku taallaa, waa buurtii Laydhsade, dhanna Jaac Siyaadaa kale, dhanac Barkadaa kale, dhanac Caligeri baa kale. Meesha in Caligeri soo dego waagaa maanan ogolayn annaga iyo Jaac Siyaada, labadeeda xoola daaqeyn bay noo ahayd. Jaac Siyaadkuna halkaas lug kala soo gelayeen, annaguna halkaan lug kala soo gelayna, la iskumana dilin. Marka lagu wada hadlayna Caligeri waa loo ogolaaday meeshii, Dhulbahantana waa naga hiiliyey. Taasi waa taa. Waxaan maaya beriga annagaa Bahar Samada ku nidhi Caligeri baad u hiiliseenoo wiilkii ay dhaleen dee u hiiliyey. Halkaa waan durna garajaac garaacan Ilaahay beenta caaye. Waxaa ii hadalkan oo dhan muxuu ku yimi haddaba? Nuxurka inaan u imaadaan rabaa. Imxid Gurguurtow, Buuhoodle inaad qol Axmed Garaada ka dhigtaan, hooyadiin annagaa wasne, idinkaa sabab u ah kilaab iyo kilaabtu dhasha reer miigaa. Buuhoodle haddii gobol laga rabo, haddii horumar laga rabo, haddii magaalo istaraatiiji oo Dhulbahantaa oo gobol labaad laga rabo, sidan ha laga daayo. Noocan Imxid Gurguurtow aad qolka uga dhiganaysaan meesha ka daaya. Magaaladu waa magaalo weyn, degmooyin fara badan bay leedahay. Ceegaag iyo Widhwidh iyo Hurfadhi degmooyin waaweyn bay noqonayaan. Meesha ka daaya magaalada ciyaarta nacaladeedun ku dhacday reer miyigu, reer miyigu dhala.
War horta ma maqlaysaa, garaad?
Haa.
Haddaan shir ka soo baxay, ma garatay?
Sii daa awow Xamsow.
Shir baan cabaar ku jiray, haddaan ka soo baxay. Brito raacli garihii Buuhoodle way ka guurayaan, ma garatay? Inaa sulub baan la hadlayay garaadka raha garadeer.
Xagee u guuray?
Waa ka soo meesha Habar Jeclaa oo soo degaysa Buuhoodlaba.
War Xamsow, naga daa awow.
Wallahi shir baa ka soo baxay, inaa sulub baan isla hadlayay cabaar ka hor.
Naga xishood. Naga xishood.
Magaalada Habar Jeclaa soo gelaysa niyo.
Naftaan duldhiganaa wallaahi.
Ya.
Hadalkii Hore aan ka daba tagay, Ismaaciil Miraan siinayaa.
Inaga daaye. Oo bal laba kelmadood aan dhaho, laba kelmadood. Ku soco.
Ismaaciil waa ku siinayaa. Aan taa ku dhameeyo ilaa rayaalow.
Dayaxow ku soco.
Hadalkii hore ee caqliga haddaan soo ta'kiidiyo, magaalada ha laga daayo jif, waxaan la jifiyeynayo. Magaalo caasimada ha laga dhigo, Dhulbahantoo dhani dego, cid waliba saami ku leedahay, cid walba ka dhex muuqato, horumarkeeda challenge gelaya, populationkeeda qiimo yeelanaya, horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda qiimo yeelanaya. Magaalo qurux badan, qurux badan, qurux badan bay noqonaysaa. Laakiin wixii haddaad tidhaahdaan aan reer Hagar Caligeri niic, aniguna meeshan fuftadan ka laadaya way for waxani waxay gobolka ku tahay waa aniga, aniguna
Ani horta Ilaahay baa idinku dhaariya, Barkadow, Barkadow, Ilaahay baa idinku dhaariya, marka Ilaahay laga boqo. Anigu maalin dhawata waxbaa xisaabinayay. Barkad Buhoodle waxba kama amiya. Waxaa la yiri gaari yaroo raagarku leeyihiin unbay Barkad ku furaan keliya markuu xumaado. Wax kale meesha kuma haysaan miyaa? Barasaab, maayar ee guddoomiye.
Waxaasaanu ka nahay ii kaari Xamso waa Anoo tubaraacina na Xamso.
Camal kale ma liidin.
Magaaladan dee Aadan Axmedkuna barasaabkay qaadan jireen, anna maayarkan qaadan jiray. Markaa maayarka qaataana barasaabkan qaadan jiray.
Oo ma xilligii kala duwanaaba mise waqtiga Dhulbaantuu ku heshiiya Buhoodle?
15-kii Puntland dee.
Okay, saasaa u kala qaybsan jirteen.
Kadib wixii iyadoo sidaas Caligarina booliska qaato, magaaladuna nagaalo Dhulbahanta tahay, Yaxya qaato, Maxamed Muuse qaato, inaar wixii dir dhoweyda waxaa laga dhigay nagaalo Axmed Garaar. Xitaa Axmed Garaar waan sii saarnayn, nagaalo Aadan Axmed bay ka dhigeen.
Waa inta hadda Dhulbahantaa saafiga noqotay khaatimadu tahay.
Haa, wixii marka waa la naca, waa laga tegayaa dee marka.
Hadda yaa ka maayara, yaa iska barasaaba, yaa iska taliyaa?
34-ka golaha deegaan ee gobolka Cayn leeyahay, jananka militariga ee gobolka Cayn leeyahay, Janan ku-xigeenka, taliyaha booliska, naayarkii, barasaabkii, barasaab ku-xigeenkii, taliya qaybeedkii, taliyaha booliska, 34-kii golaha deegaankuna dheeryahay Axmed Garaada haysta.
Ilaahay kugu ogyahay.
Khaalid bar kaloo taliyaha xasilinta ka laalaada, Hayeeg, Maxamed Muuse, giddi waa la daaciyey, dabarkaa lagu jara, hooyadooda la wasa.
Ma Ilaahay kugu og.
Wallaahi watulaahi wiiligaga dhiman maayo. Allaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay, haddii isweeta la isla dhaafo inaan barkad u gurmanayn caawa kowdhe. Marka inaad magaalada anigu sidan lama rabin. Gobolkan waa gobol weyn, inuu Laascaanood la tartamaan rabay. Waa gobolka ugu populationka ee ugu dadka badan gobolada SC. Dee wixii reer kale reer miya waxay ka dhigeen magaalo reer leeyahay, deanana hooyadii la aadaan ku nidhi.
Oh, okay.
Odayax waa ku salaamayaa ow.
Duulaan how waa kaa qaada, soo dhow. Caqliga arrintan maxaad ku ta'kiidin, maxaad ku daray?
Waa ku salaamayaa adna iyo
In magaalada noocan ay ahaato Axmed Garaad lahaado oo Ku siinaya Duulaanow, mise waa in magaalada Axmed Garaad yeesho, mise in magaalada Dhulbaanta laga dhigo?
Aad baa ku salaamaya, salaamaya.
Anigu inadeero horta waan jeclaan lahaa in calaamadan xun magaalada laga daayo, laakiin haddii laga dayn waayo oo furcasta iyo mijinta uun la eryado, dee magaalada ha laga guuraan leeya, magaalo kale hala sameeyo.
Absolutely. Nin caqliga waxaynu isu furaynaa gurur iyo carro weyn, caasimad inagu filan.
Wallaahi bilaa waa in laga guuraa.
Imaa hadalkayga kaftan baa loo qaata hadda inaan
Goof reer hardhay noqotay, waxaan hala iskaga yimaado.
Iminka inaan shir ka soo baxay ma kaftan baa u qaadateen? Arrinkayga waxba ma liidin miyaa?
Sii daa, Xamsow.
Wallahi shir baa ka soo baxay, waxaan kaftan maaha, idinku kaftan baa moodaysaan, ma garateen?
Gaabtana awow naga daadiya, waxa midda kale serious halkana ka sheegin.
Aye waaye, dib baa u dhiganayaa.
Dee haba ka sheegay, adigu maxaad u diidi?
Caqliga naga daa reerka.
War walaalo ku seeg inaad eeda qaado, sii daa, maxaad kusoo shirteen? Inaad dadka afka lama qabto, ma ogtaa?
Sheeg, Xamsow.
Bismillaahi raxmaan, ku soco.
Xaasisana sii daa.
May wallahi inaa dadka kaftan bay u haystaan. Qaar baa xataa luuqa wax igu soo qoraya, waa arkayaa. Anigu TikToktan dhowrkii sanaba mar baan soo galaa, waa habeenada laga fiirsan waayey. Horta Facebookan joogay, fiidiyooyo waxaan arkay kuwo Habar Jeclo nagu tufay oo leh nabadba la qaadan maayo. Waan yahay, waxaan leeyahay nabadan laga sheekeynayo ee Habar Jeclo leeda nabad qaadan mayna, nabadan xagee ka timid? Dib baa u raacay. Show kuwa reegaroo qaadwalayaala baa reerka intay hoosta kala hadleen meelaha u tageen.
War heedhe.
Bay yidhaahdeen nabad noo saxeexa.
Caligeriyo reerka Caligeriyo miyaad mudaharaadaysaan? Dee waa yahay.
Ya.
Idinkii miyaad mudaharaadaysaan? Dee waa yahay. Dee reerka haddaba waxaanu ka dhaca dee ama mudaharaada dee wixiina waa mudaharaade.
Waxaana way waalwaalaynay oo bal waaya, hadal sii daa.
Ne waxaasoo kale waa daraniyo reerka iskaga taga.
Ne Ismaaciil Mudaharaadna jira bulukaad Xamsi wuxuu ogyahay noo sheegay.
Dee ma inaad Xamse inaga daa, wixii kale waa lagu kaftami karaa inaad
Xamsow sii daa. Ne Ismaaciil bulukaadi wuxuu wax serious haduu yahay waa eegay.
Reeraha qeyb baa xanuunsaniyo, ma aqaano inaan kor nooga saaray, horey noo wada wayahay.
Bal ne waxaad ogtahay noo sheeg, aan dhegeysanay.
Maya, calaa kulli xaal, markaan wixii arkay ma aqaan. Ina sulbaa mar dhaweeto wacay, waxaan maxaa kuugu fiican baan ku wuri. Wuxuu yidhi dee saldanadihii iyo wixii waad noo meel marin weydeen, magaaladii waad meeshaan dhaqaaqna oo nagu qabsanaysaan. Calaa kulli xaal, qolooyin reer guuleeda hogaaminayo caaqil u ahay. Anigu laftiga ciyaalka TikTok way u arkaan, laakiin caaqil guud oo reer baan ahay. Reer Cali Gariy waan wacay, waxaa idhi naga soo rara meesha airportka iyo meelaha yaryar baynu ku lahayn awalba. Meelahana waxa weeye lacagihii wixii nooga imi jiray way noo imanayaane, caraweyn baan u guuraynaa hadda kadib. Ama Habar Jeclo ha soo degto ama heshiis ha lala galo ama arrimo khaatimo la iskugu yimaado, reer Hagar baa lagala xisaabtamaya insha Allah bidnillaahi kariim. Waana kasoo guurnay. Haddii reer Hagar laga baadi doono iyo haddii madax laga guri doonaba, annagu halkaa waxaan ka noqonaynaa insha Allah bidnillaahi kariim, daawadayaal baanu ka noqonaynaa, waana dhegeysan doonaa wixii ka yimaada. Beri buuna ninkii la oran jiray ina surbaadli doonaa qodobada iyo wixii ay Habar Jeclo ku wada heshiiyeen iyo wixii nabadda loogu diiday iyo wixii ku watay iyo wixii ku kalifay.
Marka waad dhegeysan doontaan insha Allah bidnillaahi kariim.
Waaya awow, waaya, waa naasanta, sidaa khayr ka dhig.
Armalay.
Sultaan, soo dhowow.
War waan dhowaaye, dhammaantii waa idin salaamaya, cabaar baan hoos ka dhegeysanayay. Iyaroo talaabaan ku darsanaya, waxaan leeyahay baasha horta iska qabyaala duniyo waa shay xun oo waa basal oo aakhirka xaggeeda hoosena haddii lasii fadhfadho qurun iyo fadile waxaasaa loogu tagaa. Nimankaa reer Hawd mid ay ku ammaanan yihiin baa jirto oo ay dadka kale kaga duwan yihiin, waa isku duubnida marka dhulka la difaacayo iyo mabahiyadda qadiyadda. Taa waxa weeyaan jifi jifi iskuguma daneeyaanoo maalintay ka dhacdo qof walba waa taagan yahay, waana wada ilaashadaan dhulka.